Dhegeystayaal meel walba aad nagala socotaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ka hadlay aragtidiisa ku aadan midowga ay yeesheen wadamada gobolka mustaqbalka si loo abuuro, ayuu yiri, gobol leh dad iyo kheyraad badan oo markaasi kala faa'iideysta. Waxaa kaloo khudbadii uu jeediyey uu kaga hadlay dulucda wadahadaladii uu la yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandure.
Kadib markii dhowaan ay magaalada Muqdisho heshiis ku gaareen hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa waxaa kadib khudbad jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii uu ku laabtay Addis Abeba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku sheegay khudbaddiisaas in wadahadallo niyad wanaag leh oo laba geesood ah uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamanka iyo golaha wasiirada. Wuxuu ku sheegay Abiy Axmed khudbaddiisaas in ujeeddada ugu weyn ee kulankaas ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa taariikhda colaadeed iyo qalalaase ee u soo dhexaysay labada waddan. Waxa uu yidhi: "Waxaan isla sahminay sidii aan isugu keeni lahayn labadeenna waddan ee walaalaha ah oo aan u abuuri lahayn isdhexgal iyo midnimo halkii dadkeennu ay kala qaybsanaan lahaayeen. Waxaana hadda aan ku heshiinay," ayuu yidhi, "isdhexgal dhaqaale oo buuxa."
ለጊዜው በቅርቡ ሙሉ በሙሉ economic integration እንድናካሂድ፣ ከረጅም ጊዜ አንጻር ህዝቡን እያዋሃድን ወደ ሙሉ አንድ ሀገርነት እንድንቀየር፣ port እያከራዩ መኖር።
Iskaashigeena ganacsi waa inuusan ahaanin mid ku kooban in Soomaaliya ay naga kiraysa dekado iyo in Etoobiya ay bunka u dhoofiso Soomaaliya, balse waa inaan isu keennaa khayraadkeenna iyo cududdeenna kala tagsan, isla markaasna aan abuurno gobol dad badan ku nool yihiin oo leh khayraad dabiici ah oo intan ka badan iyo suuq weyn. Abiy Axmed waxa uu sheegay in waddamada Geeska Afrika ay noqon karaan suuq xooggan haddii ay u midoobaan sida Dubay, Yurub ama Maraykanka.
Ibraahim Xasan Daandure ayaa warbixintaasi noo soo jeedinaya. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.
Waxaa lagu sii dhowaanayaa xilligii loo qorsheeyey in si kama dambaysa ciidamada AMISOM ay uga baxaan dalka Soomaaliya marka la gaadho sanadka 2020-ka. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalalka qaadhaanka bixiya waxay bilihii ugu dambeeyey dib u eegis ku sameynayeen suurtagalnimada wakhtiga kooban ee ammaanka lagu wareejin karo ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran oo hanan kara ammaanka dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowr jeer xaqiijisay inay ku joogto qorshe istaraatiijiyadaysan oo ammaanka ay kula wareegayso. Haatan waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baadhista ee Heritage ee magaalada Muqdisho, oo aqoon-yahano iyo martisharaf kale ay ku falanqeynayaan arrintaasi, suurtagalnimada la wareegista ciidamada Soomaaliya ee ammaanka. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa kulankaasi waxa uu ka waraystay hay-adda madaxa hay-adda Heritage, Cabdirashiid Khaliif, oo uu khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiidhay.
Waad mahadsan tahay. Macadka Heritage, maxaa la yidhi, labadii biloodba mar baan waxaan qabanaa madalsha aragti wadaagga, madal aan u bixinay oo badanaa aan ugu yeerno dadka mawaadiicda qaar u dhundaloola ama madaxda ah, si ay bal fikra uga bixiyaan arrintaas. Maantana waxaan u madlanahay ama dadka u ballaminay in dowladdu ay sharaxdo waxa ay ugu yeertay qorshaha kala guurka oo ama transitional plan ay dhahaan, oo amniga ku saabsan, nuxurkiisuna yahay in amniga laga wareejiyo AMISOM dalkan oo gacanta Soomaalida kasoo wareego. Taasaan ugu yeernay inay sharaxaan xildhibaano howlahaas gudiyada amniga baarlamaanka ku jira u yeernay, madaxda dowladda oo amniga ka shaqeysan u yeernay, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo shacabkana waa u yeernay, si ayaguna bal waxay amniga siay u arkaan iyo siday u dejiyeen inay ka hadlaan, sharxaan, dadkuna ay tala iyo tilmaanba ka bixiyaan say arrintan ay la tahay.
Waa gartay. Marka adinku ka Heritage ahaan maxay idin la tahay xilligan?
Horta anagu amniga hadda kahor daraasaan kasoo saarnay 2015-kii ballaaran oo AMISOM aan ku fiirinay. Daraasadaasna waxaan idhi AMISOM wixii ay dadaal samayn kartay waa samaysay, Shabaabka iyo iyaduna waa isku barbar dhaceen. Marka waxaa loo baahan yahay hadii la rabo dalkan amnigiisa in la sugo in ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo tababaran oo lagu dhan yahay la sameeyo, kaasna wixii ay u baahan yihiin iyo taageero ama dowladda Soomaaliyed ha noqoto iyo kuwa gobolada ama adduunka ha noqoto la siiyo. Marka anagu taasaan aaminsaneyn in amniga Soomaaliya ay Soomaali un xasilin karto. Dowladdan iyo maamul goboleedyaduna waa iyagii shirar badan ilaa shirkii London May 2017-kii ilaa hadda kii u dambeeyay Baydhabo ay ku arrimaha amniga iyo qorshe Soomaaliyeed ay ka hadlayeen. Haddana haddii hal sano iyo bar ku dhawaad dowladda jirtaa, Xamar waxaa moodaa dadaalo badan iyo xoogaa maarata arrinta in xoogaa yar ayaamahan Xamar xoogaa dadku ay neefsadeen, inkastoo jeedkii aada loo xirxiray, laakiin gobolada hadda wax hadda magaalo cusub oo la xoreeyey waxaas ma jiraan. Marka bal inay qorshahan sharxaan oo maarata magaalooyin badanna waa go'doonsan yihiin. Gobolada laftigooda waxay leeyihin maamul goboleedyaan hayo dadkii 90% annagaa talada gacanta ku haynee. Qorshahan hadda ay hayaan oo gacanta sheegeen inay ku hayaanna ama isla afkarteenna waa qorshe ay is suran yihiin dowladda dhexe iyo kuwa goboleedyadu. Muddo badanna hadal baa la waday iyo kala eed sheegasho. Marka hadda in bal fulintii sidii wax loo fulinayo dalkan amnigiisa loo sugahayo, dowladdii hadda 2 sano ku dhawaad bay waqtigeedii ka qaadatay ama sanad iyo barba dheh, inta hartay say wax yeelhayaan inay sharxaan.
Dadkuna ay dad badan xoogaala u yeernay waxay ku saxsan yihiin iyo waxay ismootiyeen la dareensiiyo. Marka afkaar wadaagaas ayaanu madaxda qaranka u yeernay intii noo timaada iyo dooda shacabka dhex maraysaan qaban doona insha Allah. Wixii kasoo baxana waa sugi doonaa maanta.
Marka la eego shirkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay Baydhabo isugu yimaadeen, waxyaabii laga hadlay amniga ayaa ku jiray. Sida adiguna aad ka dhawaajisay, marar badan waa laga hadlay arrimaha amniga. Marka ma kuu muuqataa in xilligan Soomaaliya ay diyaar u tahay ama ay u diyaar garoobayso ugu yaraan inay ciidamada kale ee Afrikaanka ee waddanka jooga muddada dhowr iyo tobanka sana ay kala wareegaan amniga guud ahaanba?
Arrintaas Soomaalidu way ku khasban tahay amniga inay amni haddii AMISOM in bay awooda.